Tartamayaasha degmada Laascaanood oo xalay ku guuleystay tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo galay sanadkii 14aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, islamarkaana si toos ah looga daawado telefishinada qaranka iyo weliba telefishinka Darwiish TV oo xalay laga daawanayay iyo idaacadda codka SSC Khaatumo oo xalay si toos ah looga dhageysanayay. Waxaa xalay kulanka kama dambaysta fiinaalka ku tartamay degmooyinka Laascaanood iyo Xamarweyne oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Sool. Waxaana barnaamijka si wada jir ah u taabagelinaya bangiga IBS iyo maamulka gobolka Banaadir. Tartamayaasha labada degmo ee Laascaanood iyo Xamarweyne ayaa muujiyey tartan aada u adag, islamarkaana ahaa mid xiiso gaara xambaarsan, iyagoo soo bandhigay aqoon iyo asluub wanaag labada dhinac inta uu tartanku socday. Tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay si saxa uga jawaabeen saddex su'aal, halka ay iska khaldeen afar su'aal. Waxa ay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareer martay dhigooda Xamarweyne. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha tartamayaasha degmada Laascaanood ay heleen waxay noqotay 8 dhibcood. Tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa dhankooda la weydiiyey toddoba su'aal. Waxa ay ka jawaabeen saddex su'aal oo keliya, halka ay iska qaldeen afar su'aal. Waxa ay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Laascaanood. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Xamarweyne waxay noqotay 8 dhibcood. Sida sharciga tartanku uu qabo, marka laba degmo ay wadartoodu dhibcaha noqdaan isku mid, waxaa lagu daraa su'aalo dheeri ah si loo kala saaro oo loo helo hal degmo oo ku guuleysta tartanka. Su'aalaha dheeriga ah ee lagu daray oo laga bilaabay tartamayaasha Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa iska qalteen su'aalihii la weydiiyey, balse Laascaanood iyada kama aysan faa'iidaysan. Balse tartamayaasha degmada Laascaanood waxa ay ka jawaabeen su'aashii sideedaad ee dhankooda la weydiiyey. Sidaas ayayna xalay ugu guuleysteen tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka markii ugu horeysay oo ay ka qayb galeen. 32aad ee tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo ahayd kulanka kama dambaysta ah ee tartanka xalay, waxaa ku guuleystay tartamayaashii degmada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo gebagabadii ay labada tartame isugu hambaliyeen guushaasi. Sanadkan waxaa kaalinta koowaad galay tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana kaalinta labaad ku guuleystay tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halka kaalinta saddexaad ee sanadkan ay ku guuleysteen tartamayaasha degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud.
Dhamaatay barbaro oo mid 8 dhibcooda ayay labada degmood kala heleen. Su-aalo dheeraadaan u baahanay, mid hal su-aal ayaan weydiinay labada degmaba, Laascanood iyo sidoo kale Xamarweyne. Su-aasha koowaad waxaa lagu bilaabay degmada Laascanood, waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waa ay ka jawaabi waayeen, sidoo kalena Laascanood kama aysan faa'iideysan. Su-aasha labaad waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Laascanood ee gobolka Sool, waa ay ka jawaabeen, sida awgeed waxa ay heleen 10 dhibcood. Sidoo kale degmada Xamarweyne iyana 8dii dhibcood ee qeybtii hore ee tartanka ay keensadeen waxba uguma siyaadin. Sida awgeed guud ahaan tartanka ayaa kusoo dhamaaday degmada Xamarweyne oo 8 dhibcood heshay iyo degmada Laascanood oo heshay 10 dhibcood, islamarkaasna waxa ay noqotay degmada Laascanood degmada sanadkan horyaalka ah, waa sanadka 14aad ee intuu socdo tartan aqooneedka warbaahinta qaranka waxaa ku guuleystay degmada Laascanood ee gobolka Sool.
Waa tahay, Laascaanood hambalyaan leenahay, Xamarweynena hambalyaan leenahay.
Maanta waxaan leenahay laba kelmad baa kusoo koobaya anigu. Laba kelmad kusoo koobaya waxa weeye, laba halgan baynu soo galnay, midna qori u ahaa, midna qalin buu ahaa, labadiiba waynu ku guuleysanay. Dee taas kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye saaxiibaad baan ku salaamay Injineer Ibrahim. Habeenka habeenkiisii sanadkii hore anuu waxa weeye tusaale ahaan qori wata ayaan tima jare ka jiranayay timaha. Waa xasuustaa sawirkii caawa Facebook soo xusiyey. Caawana inagoo tartan waxa weeye aqoon kula tartamayna degmooyinka waddanka ayaa waxa weeye aynu ayaa waqtiga noo soo galay 8 Abriil. Waxa weeye caawa kale waxaa soo xasuustay gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud ee ahaa habqan laysu soo ururiyaa nama haweystaan ee malaa'igo u sii heelanba sii haraatiye ee hoodaad u leedihin inaad ku hidiwaastaan. Si fiican bay waxa weeye tiimkaas caawa ay u guulaysteen. Marka waxa weeye Hoodaad u leedihin inaad ku hidiwaastaan.
Hoodaad u leedihiin. Ya salaam.
Marka waxa weeye hambalyo salaan iyo ducaan idinku heeraare weeye.
Cabdi Cabdirashiid.
Maasha Allah, Cabdi Cabdirashiid Triple A.
Waxaan Waxaan leeyahay Tartankan u dhexeeyey degmooyinka oo dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, marka laga yimaado in Laascaanood ay ku guuleysatay, hal fariin baan idiin diraya, fariintaas oo ah waxbarta aan barwaaqi gaadhne, iyo in ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay taageerto maamulka SSC Khaatumo ee uu madaxweynaha u yahay Firdhiya uu yahay.
The king of comeback.
Aad baan idin salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin wariyaasha iyo daadihiyaasha Yaxya Cali Faarax iyo Silfar iyo guddoomiyaha guddiga tartanka ee wasaaradda warfaafinta, Master Ma'da. Haddii aan kusoo dhawaado tartanka 14aad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee Ramadaan kasta ka baxa warbaahinta qaranka, oo aanu caawa kiisii 14aad soo gabagabeyneyno. Marka hore waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa dadkii ka shaqaynayey ee kala duwanaa tartanka 14aad, oo ay ugu horeeyaan guddiga uu guddoomiyaha u yahay Ma'da, wariyaasha iyo farsameyaanaqada warbaahinta qaranka, taabageliyaasha, majaajiliistayaasha halkan joogay ku maaweelinayay dhextaalada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan nala taabageliyey tartankan iyo tartamadii horeba, oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir iyo bangiga IBS oo hadda guddoomiyihiisu hadlayey, Cabdisaaq Cali Warsame, oo ah hay-adahan iyadan la ilaawi karin. Haddii aan usoo noqdo dhinaca tartanka, degmooyinkii ka qayb qaatay ee 32-ka ahaa, laba degmaa kusoo kordhay. Sanadkii hore 30 bay ahaayeen. Waxaad dareemaysaa xiisaha uu leeyahay tartanka cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee sanad kasta la qabto in degmooyin fara badan soo codsanayaan. Marka laba ujeedo oo ka duwan sanadihii hore ayuu lahaa. Waxaan ka xusi karaa gobollada waqooyi oo aan tartan ka qayb geli jiray ayaa kusoo biiray, sida degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Marka waqooyi iyo koonfur labaduba way ka qayb galeen. Waa markii ugu horreysay ay waqooyi kasoo qayb gasho tartanka warbaahinta qaranka, waxaana kusoo biirtay kiisii 14aad. Guulada taaban karana way ka gaadhay, waana goob aqooneed ayaan odhan karaa, iyagoo kusoo biiray tartankii ugu dambeeyey 14aad inay haddana ku guuleystaan waa Ilaahay mahadii, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale degmada Ceeldheer oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey laga xoreeyey khawaarijta, oo iyaduna meel fiican soo gaadhay oo kaalinta saddexaad gashay, aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynaynaa. Marka hore waxaan wada hambalyeynaynaa dhammaan guud ahaan 32-ka degmo oo muujiyey dulqaad iyo akhlaaqiyaad iyo tartan hufan. Mar haddii tartan dhacayo, khaladaad yare lama waayo, ama ha ka dhaco dadka wax qabanaya ee hawsha wada, ama ha ka dhaco dadka ka qayb galaya tartanka. Waa wax iska dhaca adduunyada, iska caadiya, laakiin guud ahaan wuxuu ku dhammaaday guul iyo hufnaan. Halkan 32-ka degmo waan ku hambalyeynaynaa sida ay uga qayb qaateen tartanka ee dheganugeelka lahayd ee laysu qanciyey, ee xitaa ciddii qabasho qabtaa markii la wada hadlaa ay ugu qancday, oo ay ugu dambeysay degmada Xamarweyne oo qanaacadeedna aan aad ugu hambalyeynayno oo kaalinta labaad gashay. Guud ahaan 32-ka degmo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo hambalyeynaynaa degmooyinkii guuleystay ee horyaalka ahaa, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo horyaalka 14aad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka qaaday. Aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale degmada Xamarweyne oo gashay kaalinta labaad, oo iyaduna ah degmo aqooneed oo tartan kasta aan ka baaqan, iyadana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Degmada Ceeldheer oo iyaduna kaalinta saddexaad gashayna waa soo dhaweyneynaa, iyo degmada afraad oo Xaradheer, iyadana aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhammaan tartamayaashii ka qayb qaatay iyo fududeedayaashii iyo warbaahinta qaranka iyo ciddii maalgelisay oo ah gobolka Banaadir iyo IBS, intaba waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay halkiisa halkaa kasii wada. Waxa aynu xidhaynaa tababarkii inagoo joogna habeen weyn oo ah 29-ka bisha Ramadaan, oo aynu filayno dhammaanteen Ilaahay in naarta inaga xoreeyo, innaga iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka dhammaantoodba. Habeen fiican bay kusoo beegantay. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa degmada Laascaanood ee koob ku guuleystay, iyadoo ay ugu horreysay tartankan.
Degmooyinka kale ee 1 iyo 2 galay, Xamarweyne iyo 1 iyo 3, 2 iyo 3 galayna waan u hambalyeynaynaa. Xamarweyne oo 2 gashay iyo Ceeldheer oo 3 gashay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa oo mar labaad ku celinaynaa macalimiintii iyo maamulkii iyo wariyaashii iyo guddigii iyo wasaaradda oo dhinaca gadaasha ka joogtay iyaduna oo la socotay sida ay wax u socdaan, anigoo ka wakiila wasiiradii oo shaqo ku maqan iyo cibaado xaramka ah, midna shaqo ku maqan yahay, anoo ka wakiila. Waxa aan leeyahay hambaliyo tartankii 14aad ee warbaahinta qaranka oo caawa soo gabagaboobay. Ilaahayna kiisa 15aad nabadiyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Tartankuna waa tartan cilmiyeedkuna waa inoo xidhan yahay.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska dowladda.